Xamar ma soo aadaa?
Imo waxaa maraa kugu soo dhaweynayaa qalbe. Soo wada aragna walaal kubad.
Maxay dhahday? Xasan kama kaftan wiilkiisa. Of course wiilkiisa kama kaftan. Shalayna wiilkiisa wuu ogaa, maantana wuu ogi. Daas intaas le waa. Way aaday halay dhehe, way aaday.
Way aada kulaa.
Way aaday halay dhehe.
Xilligaas baa lasoo dhaafay ma taagna qalbiyaalo.
Carabta halay dhehe. Ya.
Xilligaas ma aragte? Xilligaas waa lasoo dhaafay qalbi.
Xamar wallah baa waa iska jeclaani, laakiin hadee waxaa waaye caruurteeda inta joogto moogay, Xamar waa iska jeclan aad, laakiin one day waa maantana waan kusoo noqon, familkeygaa jooga. Aamiin abaaya, insha Allah.
Haddaan noolaana Mushtaaq gurigeeda noo dhex fadhiya waa lay arkaaye.
Mushtaaqakii saas waa abaaya, waxaa aragteena aragnay gabar meeshaan kumid u jawaabaye.
Waa soo wada aragnay walaal kubad.
Maxay dhahday? Xasan kama kaftan wiilkiisa. Of course wiilkiisa kama kaftan. Shalayna wiilkiisa wuu ogaa, maantana wuu ogi. Daas intaas le waa. Wacalaykum asalaam.
Muhiimadda waa intaas walaal.
Walaa horta dad ilmo isla dhala ma kala dhamaadaan, ma kala go'aan.
Sax waa. Ayagaa idin maxaa leeyahay, wax walba idinkaga weyn mawido.
Haa wallah.
Qofaa inta la dilo waa taa xalaga qaadanaya baa mawido Soomaalida.
Wacalaykum asalaam abaay macaan, soo dhawaada gabdhaheyga qurux.
Waan sheergaraynaa, been kuu sheegay, aan ku dambaabo, laakiin qofki shalay qof uur la ku dikaday, hooyada uurka soo marta dareemi karta xanuunka.
Wallahi been ma aha, aad oo weyn.
Marka alxamdulilah saaxiibay macaaney, qofka muuminka god laba mar lagama qaniino, Mushtaaqey oo kuu sheegay.
Mama way igu ogtaa, way igu ogtaa, waxaas waxaa waaye.
Noloshaada wado.
Ishaas saa u dhacdo waa hore loo socdaa.
Hee, farxadaada marnaba yaa lagaa
Horta gabdha waxbaa idin sheegaya. Gabar si kasta isku dagaali kartiin ma aragta, laakiin nin waa isku dagaalin walaahi bilaah.
Asalaamu calaykum Mushtaaq.
Wacalaykum asalaam abaay.
Naa cidna lama dagaalamayn, qoftan ayadaa iska dhibaneed oo xaamilo aheed oo teeda haysatay, yaa la dagaalamaya?
Maya.
Walaal jin baa la dagaalamaya.
Gabdhaha la dhahoyaano weligiina ma aragteen nin gabar ha ku qabsanina wallah, nin dartiis gabar walaashaa u caaniyo.
Tan ayadaa meeg loo qaadanaya iyadoo ilaahu nolol iyo geeri u dhaceysa maskiintan, laakiin alxamdulilah maanta waxaan ku faraxsanahay iyadoon cidna caayin in maanta wax walbo social media ay yaalaan ay cad yihiin.
Ugu dambeyn ayada ay soo ag fadhiisatay horta ciyaarta dhan soo aruurtay.
Laa xawla walaa quwata. Waxaa la dhihi karaa another level waaye, ma fahanti?
Qaarkiis walaahi bilaa abaaqac waaya dhaaftan.
Maya, intii ayaga caytamaya qoftan saliga
Maya, Amina, why problem adi? Why problem? Keep silent.
Qoftan saligay ku jirtay Ilaahay bay baryeysay, waayo Ilaahay wuxuu dhahay dacwatul madluum baynahu wa bayna Allahi xijaab. Qofka la dulminayo Ilaahay xijaab ugu dhexeey, soo moogid? Hadduu gaal yahay xataa waa laga aqbalaya.
Aada weyn.
Qofka lama dulmiyo.
Si fiican.
Qofka lama dulmiyo, daalimna adduunka maba ku liibaanaba.
Xaqiiqo waay.
Iisoo sheeg markaa soo bixiysid.
Mushtaaqe.
Macaan badanay, waa kusii salaamayaa farxadaada wada abbaa. Ilaahay ha ku xafido owlaadada, Allah ku koriyo, baariyaal Allah kaaga dhiga insha Allah. Dhibkaa soo martana waxaa ku hilmaamta Allah kaaga dhiga abbaaya macaanto.
Aamiin abaayo. Aamiin. Waa alxamdulilah baa waxbahaas waxaas way iska dhaca, adduunka waa la iska iloobaaye, dadkan hana iloobaano.
Isee lagu hilmaamaa baabuurka diyaaradda aday ku ag joogtaa markaan?
Walaalayaal, ilooba ilooba, idin baryaa, waxay dhamaadeen iska dhaafa. Qara waa ka bixi lahaye.
Ishooda Ilaahay korka kaa qaatay walaahi.
Inaa quraan ku saaro waa saaxiibe. Suuratul Baqra ma aragtay? Suuratul Baqra akhriso, gurigana ka daara adiga baryaan.
Quraankaa akhriso.
Xaalka caadi maaha.
Guushaada waa gaartay walaal. Il wax kaama tarayso.
Walaalayaal.
Walaalayaal, idhiga oo idhaafa, waxaan way dhammaadeen, way dhaceene.
Haa walaal.
Wax dhamaanaya mala ilaa qiyaamaha. Sheekadan true story waa isdaba soconaya xabiibti. Waxaan wareegtaa la dhahaa sheekadan silsiladu waaye.
Itaaqe iyo waran seetaba.
Abaa, waa fiicanahay, alxamdulilah.
Xaaladda?
Mushtaaqe baa caawinaada rabaa.
Allah, muxuu rabaa? Maxaa la abaayo?
Caawinaada rabaa kula ilmaha iga baahan.
Abaa, intee joogtaa?
Soomaaliya jooga.
Abaa, ani Soomaali ma joogi, laakiin gab wax Soomaaliya joog ma jiraan. Gabadhaas masaaq walaashiina caawiya.
Yaaba.
Abaay, fiiri macaaney, luuqa igala soo hadal, dhib ma lahana, wuu kula soo hadlaaye.
Follow isoo dhe abaa.
Hayo walaashe.
Anina igala soo hadal abaayo. Follow.
Amin yar.
Haa.
Amina, gabadhaas hadda la hadalayaa.
Haye.
Booskayga hadda adaa ku jiray, xamar joogay walaalo.
Haye abaayo.
Wallahi bilaa.
Abaay, caawiya, hooyo waaye, hooyo waaye. Hooynimadana waa fahmi kartiin, qofkii hooyaa unbaa fahmi karo ilmihiisoo baahan. Abaay macaan, ilaahay wax
Ilmaha wax
Fataashay, waan ku salaamay macaanta.
Waxa ilmaha ma yeelayaan wax maaha. Ma ogtahay.
Abaay, waa ku dareemi karnaa. Ilaahay ilmaha kula koriyo, ilaahay wax wanaagsan ha ku siiyo insha Allah. Waa ka baxay adduunyada, itixaan waa u samir, ilaahay bari, salaatuleelka tuko, tasbiixda badso, insha Allah wax bay kuu hagaagayaan doona.
Aa tugta Ilaahayow.
Ilaahay addoomihiisa wuu itixaamaya, itixaamkiisa inaa ku samirtaan waaye.
Haa wallahi bilaa.
So abaa, insha Allah wuu kuu hagaagaya, guula kuu rajeynaa mar walbo.
Gabadha midda kor miyaa midda hoos umaleynaya? Taasaa follow dhahaye. Midda kor miyaa?
Gabadha kore waa umaleynaya.
Haa abaa.
Midda hoos muud ku jirtaa umaleynaya ani.
Gabadha kore waa.
Dhimala abaayo, Ilaahay kula koriyo.
Aamiin.
Dhimala baa waa gabdhahan walaashiina raaca, please caawi.
Maanta Ilaahay dhibkaa kaa saaro. Ama hooyo adag iska dhig insha Allah. Shaqayso macaanta.
Haa, shaqada naftirkeed lacagay rabtaa lagu abuuro maogto iska imaa maaha.
Wax yar leh meelaha laga raaraadsada abaayo. Gacantaada bas lee lagu cilbaxa ma ogdo.
Wax haddii laga bilaabo.
Ilaahay abaayo ku garab
Maya, wax kasta mataqaanaa ayadoo yacni meel furasho inta la gaarin wax kasta maxaa la dhahayaa, dharaa la dhaqi karaa, guryaa la hagaajin karaa, lacagteeda laga qaadan karaa.
Haa, waa run.
Yacni mataqaanaa guri marka la dhisaayo, dabaq marka la dhisaayo, hore lagama, maxaa la dhahayaa, kor lagama bilaabo mogtahay, hoosaa laga soo bilaabaaye.
Haa.
Ee nolosha.
Cunug yaraa haystaa, cunug yaraa haystaa walaahi oo meel aaga tagay aysanin, qof ehel enma ii joogo inta.
Soor macaanta.
Oo cunugta aaga tagaa, ilmo yar yar waaye haddana.
Meeqa cunug haystaa baa?
Ee Ilaahay abaayo ha kula garab galo.
Saddex haystaa.
Waa Ilaahay kula kulmi insha Allah. Way iska korayaan, way iska korayaan, dhib ma lahan.
Meeqaa haysataa abaayo?
Ilaahay bari.
Saddex haystaa baa.
Aabahood ma kala tagteen?
Haa.
Xamar muu kula joogaa?
Dhib mala abaayo.
Haa, asigu nin dhagool eh waaye.
I'm sorry.
Miskiin.
Aad aad uxumaa, dhib ma laha, waa ka baxay macaane. Hooyo walba dhibkaas way martaa, hooyada ilmaheeda la rafaado oo la jabto oo la dhacdo. Insha Allah kuwii ku anfici lahaa baa Allaha kaaga dhigaa.
Hooyo dhib soo marin, hooyo dhib soo marin ma jirto abaayo.
Dhibkaas waa lasoo wada maraa, maanta way wada heesataa. Qof oo si raaxo leh u jooga adduunyadan ma jiro, qof walba meel baa dhib ka heystaa. Imtixaankanaysiina Ilaahay ku samirtid waa baay macaan. Adigana strong iska dhig, Ilaahay bari, shaqeyso, waxaa meesha ka aragta wax ka qabo, saa ilmahaaga un baahi ugu seexin lahayn insha Allah. Ku dadaala baayo. Abaayo, idinkan inta i daawanayso, wiil iyo gabar qofku yahaba, gabadhaas luuq ugala, please caawiya, codsi bay iga tahay.
Idinkana ajar baa idinku socdo.
Dhar ilaa waa Soo dhaqaa. Marmar waa laysoo burna, waxaa la dhahaa cunugaa wadataa ee soco. Ana qof cunug wadata shaqe ma gali.
Hooyada Qofaa uga taga timiyaysat miya?
Maya, maya.
Hooyo iyo aawo iyo ciyaalkii kula dhasheen.
Waxaa leedhahaa ilmaha iska dhig.
Intee u dhigay aabahooda ah? Maskiin, aba gabdhaha dhibaatada badanaa wada haysato waxaa waaye ciyaalka aabahood si haddaada tabar u haynaa la leeyahay.
Haa, may saas le waa familka saas waa dama.
Hooyada ilmaheeda meel ay ugu
Keliga abaa waa lagu rabaa, laakiin qof ilmo wata dadka ma rabaan. Walaal hadduu yahay iyo qofka maanta keliya xabadka kuu tuman kara waa hooyadaa. Hooyada haddaad haysanina, walaahi waa qof kale ku rabo ma jiro. Marka abaa Ilaaha kula kor insha Allah. Gabdhahaas walaalahaan waxay kugu caawin karaan kugu caawinayaan. Qof kula soo hadla luuq lambarkaaga sii la hadal insha Allah.
Dhib male.
Iyo abaa soo dhawow.
Follow isoo dheh.
Ah, haye abaa, anaa kusoo dhawa insha Allah. Walaa adduunyadan daruufa qof kasta iska haysata. Ilaah u gargaar hooyooyinka.
Haa wallaahi mushtaaqay adduunyo.
Wallahi bilaa qof walba dhibaa iska haysto, hooyo kasta dhibaa haysto. Awlaadeen Allah nooga dhig kuwii anfici lahaa le.
Aamiin yaa rabbi.
Aamina, gabadhaas loo qabo hadal wax u dir. Haa, Soomaali joogaa.
Meel hadlaa.
Gabdha muud gala baayo. Qofka muud gal raadinayo. Dhulka ka qaad. Dhulka qaad. Xag saar.
Mushtaaqay ma soo laabato, gurigaaga ma joogtaa?
Ha. No. Ha baayo, waa soo laabtay, gurigeygaa joogaa.
Maasha Allah.
Gurigeygaa joogaa, waa nastay, waa hurdo dhirgay. Waa iska baashaalayaa. Inteen idinkayna idinla baashaala baan.
Adoo kala Kacsan soo baashaalay dalxiisay hoos afkaa ka arkaayo saaid maasha Allah meel qurux badan ay joogtay.
TikTok dan soo dhigi lahaa ilbaa igu dhici lahayd waxaas oo dhan.
Ilaahay ishooda kaa qabto wallaahi billahi miskiina iska tahay.
Iska soo baashaal wallaahi, marmarka qaar nafta baashaal iyo raaxo ay u baahanta mogtee.
Haa walaa meel aad u qurux badan ay joogto maasha Allah sawir shidana soo gashay.
Soo baashaal oo soo naste. Wax intaas ka badan ama qalaan lahaabe waxaan is dhahay wiilkeyga yarka mu'aydan aan u xiisan aan soo cararabo.
Dhimal dhimal haddaad nooshahay waa laabanaya waqtigii.
Haa baay, saas waa walaahi. Adigo imaanaa dhehaysa maxaa ma soo socotid baa?
Waa la xamar baa ugu dhigtay. Laakiin inaa mushtaaq oo imaadaa jeclahay. Ha dhawaad ha dheeraataana ku imaanaya.
Ani maku imaadaa?
Wallaahi iyo ima mushtaaqee.